Xasuusna uma laha. Sidii laysugu soo noqday oo dowladnimada Soomaaliya ay Fiila Soomaaliya ku tagtay, anigu inaan shakhsi taageero oo aan shakhsi ku tawasulo, laba nin baan uga tanaasulay: Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo aan ahaa shakhsiga bini aadamka haddii la taageero kii aan taageeray, iyo Shariif. Cabdiqaasim markii lasoo doortay oo Carta laga soo doortay, Fiila Soomaaliya wiilal ilmadaryihiin baa u diiday. 4 sano oo uu madaxweyne ahaana wuxuu ku dhammaystay hoteello iyo xaafado, hoteello iyo xaafado ku dhamaystay. Sidii loogu laabtay oo Fiila Soomaaliya lagu tegayna waxay ila tahay isaga sheekayn mayno, waa la garanayaa qiimihii dhiig iyo dhaqaale ay ku kacday oo Soomaali dhaawacii iyo damagekii gaadhay, waa la garanayaa. Haddii marka la ixtiraami waayo waxa la wada leeyahay oo niman Unukaala Group la yidhaahdo oo la ogyahay taladii siday ku yimaadeen maanta ay ansaxsadeen wax laaliyo wixii ay doonayeen, hadday xiisaynayaan in Muqdisho looga tago oo ay go'aansadeen Muqdisho in looga tago, maanta Soomaaliya Baydhaba waa caasimad, Kismaayo waa caasimad, Garoowe waa caasimad, Jowhar waa caasimad, Hargeysa waa caasimad, Laascaanood waa caasimad. Nin walba magaaladiisa waa caasimad dhisanoo nidaamsan weya. Waddankii dowlad nin iyo dal magaalo ah ma aha waddanku maanta. Nin waliba nasiib buu wuxuu ku qabayaa tuuladiisi inuu tago maanta. Ninka aan tuulo lahayn ama aan gobol lahayn oo Soomaali ahi ma jiro. Laakiin gabadh yaroo la yidhaahdo Nejma, haddana khaldanayn, oo aan shalay soo sheergaraynayay oo qurbaha ku kortay, say sheegaysay ayaan kal hore erey ka qoray. Markii 50-ka nin oo Unukaala Group-ka ah ay isku midka ahaayeen oo Hotel Jasiire ay deganaayeen oo wax alla wixii lagu heshiiyo ay veto saarayeen, ujeedadooduna ay lahay ahayd Unukaale, bay waxay tidhi in Farmaajo baxo, in Farmaajo joogo waxaa ka khatar badan inuu baxo, bay tiri. Maxaa yeelay nimankaasi Farmaajo ha baxo waxaan ahayn heshiiskuma aha, bay tiri. Unukaal Group waxaa laga rabaa inaanay iskhilaafin maanta. Waxaa laga rabaa inay xasuusnaadaan wixii ay sameeyeen. Waxaa laga rabaa inay xasuusnaadaan Liibaan Shuluq iyo Rooble wixii ay ku sameeyeen guddidii doorashada. Waxaa laga rabaa inay xasuusnaadaan wixii uu sameeyey Dhabanacad. Waxaa laga rabaa inay xasuusnaadaan wixii uu sameeyey Cabdirasaaq, ninka hadda ay Xasan Sheekh isku haystaan xaqulqalinka badroolka ee Xawaadle, wuxuu sameeyey. Waxaasoo dhami waxay u dhacayeen Unukaale. Unukaale maanta iyagaa isdoortay, iyagaana isboqoray. Waxayna isticmaaleen qaacidada la yidhaahdo kelimatulxaq turidu bahal baadil, kelmad xaqa oo loo doonayo baadil. Doorasho qof iyo cod ah oo madaxweyne Soomaaliya uu leeyahay xaggee bay ka dhacaysaa? Waa Muqdisho, waa Unukaa leh. Guddiga doorashada waxaa magacaabaya madaxweynaha, waa Unukaa leh, anaa magacaabaya weye. Ra-iisul wasaaraha anaa magacaabaya, anaan eryaya. That is very good. Taas waa 100% baa waafaqsana. Laakiin mu'minka laba goorgood laguma wada qaniinee. Waa kuma Xasan Sheekh? Cid kale ha weydiin, isaga isweydii. Isagoo 44 qofaba social mediaha ku jira 10 goor isaga oo ka digaya waxa uu maanta ku dhaqaaqay buu ku jiraa social media. Haddaa adigu rumaysanaysid oo shalayna uu kula khaldanaa, maantana uu kula saxan yahay, adigay ku taallaa. Haddii laysu soo laabtay taariikhdii, waxaan kusoo noqonayaa qodobkii koowaad ee burburka waan kasoo sheekeeyey, Muqdisho ugu liidatay. Haddii laysu soo laabtay Muqdisho, sharciyadda magaca Soomaalida lagu wada jooga ah, inta badanna waxaa lagu cuno waxa weeyaan waa baad iyo laaluush iyo beec waddanku lagu beeciyo oo ay reer galbeedku bixiyaan. Ujeeddada laga leeyahay in ay tahay in Soomaalida lagu dulaysto laguna kala fogeeyo. Faa'iidooyinka ay Muqdisho ka heshay isu soo laabashada Soomaalida waxaa ka mid ah: afar oday hadday isu tagaan, afar oday oo Unukaala Group ah, waxay sheegtaan dhaqanka Soomaaliyeed. Afar islaamood hadday isu tagaanna waxay sheegaan haweenka Soomaaliyeed bay sheegtaan. Afar dhallinyare hadday isu tagaan waa ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Magacaa waxaa u sahlaya inay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, mujtamaciina uu wada joogo. Hadday noqoto Unukaale, Oo unukaale hadday sheekadu noqoto, waa lagu kala tegayaa. Waxaana maanta fursaddeedii qarka ay timi qodob anigu in badan aan ka digayay oo aan ka doodayay oo ahayd ummadda Soomaaliyed waxay u baahan tahay inay ka wada hadasho xaggee baa ku habboon caasimad aan dadka lagu odhan joogis bay kaa rabtaa. Inta badan waxaynu ognahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo xildhibaanada madax furashaa loo haystaa. Xamar joogis bay kaa rabtaa baa lagu haystaa. Waxaa idinku filan, very good example idinku filan, waxaa hadda Muqdisho ka dhacaya. Dowladdan iyo dowladdii ka horreysay wax yar oo u dhexeeya oo different sheegaya. Waxaa jiray barnaamij la odhan jiray Baxnaano oo caydha reer galbeedku bixiyaan oo kale ahayd oo dowladda hore ay bilowday. Almost waxaa ka qayb qaadan jiray baa la yidhahdaa 45,000 oo qoys. 2023 bayna soo gaadhay deeqdaas. Waa caydh. Weli ma aydan arkin dad danyar ah oo Muqdisho jooga, cidday doonaanba ha ahaadanoo barooranaya oo ka cabanaya dowladda la ajli dhul. Waxa habaar ku dhacaya iyo fadeexadna waa u jeedaan. Ciridkan arkayalka kama soo jeedaan. Xasan Sheekh wuxuu isu diyaarinayaa 2030-ka. Waxaan meesha maanta lagu ansixiyeyna waa extension. Halkaas Soomaali iyo wadajirkii iyo waxay lahayd way ugu dhammaatay. Waxaa laga rabaa Unukaale Group inay Xamar maamul ku hayaan, nabadna ka dhigaan, kuna heshiiyaan. Waxba yaanay iskhilaafin. Inaa Cabdishakuur waa inuu Xasan Sheekh adeeco, Shariifna waa inuu adeeco Xasan Sheekh. Waxba yay iskala qaybin. Uma wallaahi, uma wallaahi waa bixinaynaa markuu lahaa, nafsul kalaam bay ahayd, Unukaale bay ahayd. Inaa Cabdishakuur shalay markii uu lahaa waxaan u baahanahay inaan maqlo Qoorqoor, waxaan u baahanahay inaan maqlo Cali Guudlaawe, waa inuu Xasan maqlaa.